بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Haga Academy. Waxaan kusoo dhex jirnay maadada xisaabta book form fourka, exercise 1.3 ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo xalinay su-aasha koowaad oo ahayd su-aal dheer oo ka kooban qaybo badan. Waxaan geli doonaa hadda caawa aan ka bilaabi doonaa su-aasha labaad ayaan ka bilaabi doonaa. Su-aasha labaad iyada a b c ka kooban. Marka eedada ayaan gelaynaa. Waxaa verify waa identity la rabo inaad macnaha aad proof garaydo ama aad verify xaqiijido isleeyihin labadan. Marka waxaa lagu sin x plus cos x all square ma la mid tahay sin 2x plus 1 aa lagu weydiiyey. Okay, maxaa sameynay marka? Okay, dhinacana xalina waxaan rabnaa kaas inaan gaarno. Marka aan hore ka samayno. Okay, kan square garee marka adigoo isticmaalaya qaacidadii a plus b oo kale ama binomial square oo kale camal waay. Marka waxaa sameynaya sin haddii la square garo maxay noqon? Kanoo la square gareeyey, labadooda la isku dhufto, laba lagu dhufto, sidii a plus b loo xalin jiro oo kale. So qaabkaas oo xalinay. Okay, qaabkii loo xalin jiray wax yar aan tusaale ku siiyey. A plus b oo kale la square saa u xalin lahayd, kanoo kale sin lagaga dhigi, kanoo kale waxaa lagaga dhigi cos. Marka waxay ahaa jirta a square plus 2 a b plus b square, saas ahaa jirta soo maa? Qaabkaas oo kale ayaad u maraysaa. Marka intaan tan oo kale waa saas oo kale aan furfuraynaa. Marka okay, qaabkaas oo kale ayaan u furfuraynaa, saas ayaan maraynaa. Okay, marka sin x daan furfurna waxay la mid noqonaysaa sin square x, labadooda isku dhufee, laba ku dhufo waa two sin x cos x. Okay, kan square gaarkiisa iska square gare, booska b uu ku yaala waa cos square x, cos square x ayay kuu noqonaya. Okay, intaa markaa haysato, okay, kadib maxaa samaynaysaa? Labadan isoo xiji. Marka labadan isoo xiji. Okay, meesha waxaa kaga soo baxayda two sin x cos x. Okay, plus labadooda soo xiji rabaa, waxay soo xijidaa sin square x plus cos square x. Okay, marka intaan waa taqaanaa dabcan, arda walba u yaqaanaa intaan waxay u dhiganto. Qofkii trigonometry soo arki jira waa basic identityga caanka waa intaan waxay lamid ahaan jirta one ilaa sin square x plus cos square equal one ahayd. Marka one ku bedela. Marka inta waxaa haystaa two sin x cos x plus one ayay ku noqonaysaa. Okay, adigoo double angle qaacidooyinkada fiiraya, qaacidan yaa lahaa jiray? Intaas yaa lahaa jira? Two sin x x waxaa iska lahaa jirta sin two x. Okay, ku bedela marka sin two x plus one. Okay, oo ah wixii aan raadiyay. Inta fiiri, waxaa kuu soo baxay right side-ka ayaa kuu soo baxay. Leftigaan qaadanay intaana waa hadda waxay lamid tahay right side-ka ay lamid tahay, right hand side ayay lamid tahay oo dhinaca raadida oo kale dhinaca raadida kuu soo baxay. Marka su-aashaas ee ah intaas ayay ku egtaa. Waxaan gelaynaa b ayaan gelaynaa. Okay, su-aasha b marka waa tanaa. Waxaa lagu yidhi cos 2x plus sin 2x oo la isku wargay ma la mid noqon kartaa 1 plus sin 4x? Intaasina verify garee laga rabo ama xaqiijido. Okay, marka maxay noqonaya? Aan sidoo kale sameyna kan ka shaqeeya adigoo isticmaalaya binomial square oo kale ama qaacidada a plus b oo square oo kale, sidaa u xalin jirto oo kale. Waxaa leeyahay kan square gare wuxuu kuu noqonaa cos square 2x ayuu kuu noqonaa. Okay, labadooda isku dhufee, laba ku dhufo plus 2 wuxuu noqonaa cos 2x sin 2x. Kan square gare asna wuxuu kuu noqonaa plus sin square 2x ayuu kuu noqonaya. Okay, kadib labadan isoo xiji, kan siisa usoo qaado, wuxuu kuu noqonaa 2 cos 2x oo kusii dhacsan sin 2x plus bracket yar isla geli inta. Okay, waxaa haystaa sin intaas soo hormari, maadaama isku dar tahay intaarta ayaa soo hormari kartaa inta. Cafwan, waa sin 2x, 2x angalka markaas waa 2x, sin 2x plus cos square 2x ayay kuu noqonay. Okay, intaan waa taqaanaa, one ay u dhigantaa. Marka intaan sida soo qaad, waxay kuu noqonee 2 cos 2x oo kusii dhacsan sin 2x plus 1 ayay kuu noqonay. Okay, halkaa markay maraysa fiican iskaga fiiri meeshaa markay maraydo. Okay, intaan yaa lamid ahaa jiray? Okay, intaan waxay lamid ahaa jirtay sin 2x aa lamid ahaa jirtay, sin 2x ayaa lamid ahaa jirtay. Laakiin sin 2x waxay lamid ahaa haddii inta x iyo x kaliya ay tahay. Marka hadda maanta 2x ay wadataa, sin 2x meesha aad dhihi lahayd x ta booskeeda maanta waxaa kugu taagan 2x isla socota. Inta marka waxay la mid noqonaysaa sin 2 barakadaa furanaya ilaa sin 2x eed booska x maanta waa adiga 2x uu kugu yahay. Marka inta waxaa gelayda 2x oo isla socota, angalkaas kugu taagan, plus 1. Okay, inta maxay kuu noqonay marka? Waxay kuu noqonaya sin 4x plus 1. Okay, haddaa 1 ka soo hormarida dhib ma keenid, waa isku mid, waa addition 1 plus sin 4x oo ah wixii lagaa rabay. Oo kana waa xaqiijiday dhinacii waxaa soo saartay right-ka ahaa. Intaas ayay noqonaysaa iyaduna su-aashaas b ah. Su-aasha c ayaan u gudbaynaa. Marka waxaa meeshan kugu qoran identity-gana waxaa laga rabaa inaa caddaydo inuu macnaha isleegyahay in kale xaqiijido.
Waxaa kuu qoran tan eight theta minus tan eight theta oo lagu sii dhifto tan square four theta ma la mid tahay two tan four theta? Intaasaa laga rabna xaqiijido. Okay, dhinacaanan qaadayna marka, leftiga dhinacaas rabna inaan qaadano ilaa intaana waxa aan wadayna markaasaan rabna inaan gaarno. Okay, saa ku gaaray marka labadan, maadaama fiiri intaan tan eight theta ay ku jirto, inta tan eight theta ay ku jirto, aan ka saarno common factorka ay wadaagaan. Waxay wadaagaan tan eight theta. Haddii aan ka saara, ka waran? Waa ka saari kartaa, ka saar as a common factor, ka saar. Kana wuxuu kuu noqonaa one ayuu kuu noqonaa, minus kana wuu baxa, waxaa kuusoo haraya intaan uu ku dhegan yahay bas oo ah tan square four theta ayaa kuusoo haray. Okay, iska fiir meeshaas maxaan u qaybshay. Inta tan eight theta u qayb waa one, intana tan eight theta u qayb waa one. One-ka wuxuu ku dhacaa tan square four theta ku dhaca, waa kana intaan lay kuu noqonay. Okay, intaas markay kuu maraydo waxaad samaynaysaa kan ayaa la farsamaynaya eight theta. Kan waxaa loo qori karaa, haddii aan double angle aadno, waxaa loo qori karaa tan two oo ku dhacsan four theta. So looma qori karo? Waa loo qori karaa dabcan, waa loo qori karaa oo kusii dhacsanay noqonaya marka one minus tan square four theta. Okay, double angle marka adigoo fiirinaya, tan two theta maxay la mid tahay? Maanta meesha theta ku eed four theta kuwa marka qaacidada waxay isticmaashay double angle oo tanta maxay la mid ahayd? Waxay la mid ahayd two tan waxay kuu noqonay anglekan soo qaada two tan four theta, two tan four theta oo loo qaybiyo one minus tan square four theta ayay noqonaya. Haddii qaacidadii waa waay tan two a oo kale, tan two a oo kale, booska a maanta waxaa kugu jira four theta. Marka booska a waxaa gelaya four theta gelaya. Qaacidada waxaa isticmaala double angle oo tanta ama tangentiga. Okay, intaas waxaa kusii dhufsan one minus tan square four theta ayaa ku dhufsan. Meesha haddaad si fiican ugu fiirsato, okay, kana waa hoose, kana waa sarreeye, waa isla baxayan marka labadooda, kan iyo kan cancel. Sarreeyaha besaa ku haray. Sarreeya muxuu yahay marka? Waa two tan square four theta. Inta square waaye dabcan, square waaye, ka tegin. Two tan square four theta ayay la mid tahay. Okay, intana square waa two tan square four theta ayaa kuusoo baxday. Marka waa intii araadaydi sax, dhinaca araadaha kuusoo baxay oo right hand side ka ahaa, right hand side marka uu kuusoo baxay, saasaad ku proof garayda marka. Okay, su-aasha c halkaas ayaan uga baxnay. Su-aashan c marka halkaas ayaan uga gudbaynaa, wax kale maanaan sameyn. Waa tanaa, intaan ayaad soo proof garay, tanaa kasoo baxday. Marka intaan waxay la mid tahay intaan meesha square male, sorry, meesha square mooto waxaa laga rabaa inay la mid tahay two tan four theta. Qaacidadan laftigeeda haddaa furfurto waxay noqonaya tan two four theta, booskii a tan two a camal waaye, booskii a waxaa kugu jira four theta. Marka waxay la mid tahay two tan four theta, inta square ma wadata iyaduna. Meeshaas wax yar iska fiiriya. Inta waxay kugu noqonaya marka two tan four theta oo ku dhacsan inta square a wadata bes. Labadan waa iskanselay. Marka waxaa kusoo haray adiga two tan four theta bes aa kusoo haray meeshaas oo lamida dhinaca right hand side ka raadiyay. Marka qaabkaas ayay noqonaysaa. Double angle ayaa meeshan la isticmaala, qaacidada double angle, wax kale lama samayn. Labadan waa iskansal garaynaya, waxaa soo haray sarreeyaha bes aa kusoo haray, ama sarreeyuhuna waa midka raadiyay intaan lamid. Okay, su-aasha halkaas ayaan ugu gudubnay, c, su-aasha c. Okay, marka su-aasha d ayaan u gudbaynaa oo ah exercise 1.3 su-aashiisa labaad. Waxaan kasoo shaqeynay a, b, c, hadda d aan gudubnay. Okay, su-aashan fiir marka, waa iyaduna waa isla identity waaye. Cos two theta waxaa laga rabaa inaad proofto inay la mid tahay two minus sec square theta loo qeybshay sec square theta inay la mid tahay inaad proofto ayaa laga rabaa, inay isku mid yihiin. Okay, markasta waxaa la qaataa dhinaca complicatedka a qaado, dhinaca culus oo la furfuri karo ayaa la qaata. Haddaa dhinacan qaadato waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad kasoo saarto. Marka kana fudud dhinacaan qaado. Waxaan qaadanaynaa dhinaca oo right-ka ayaan qaadanaynaa. Maxaan haysanaa meeshaan? Waxaan haysanaa dhinaca inaan gaarnaan rabnaa, dhinacaan ayaan qaadanaynaa dhinacaas. Okay, oo dhinacaas waxaa haysataa two minus sec square theta oo loo qaybiyey sec square theta oo loo qaybiyey. Okay, intaasaan haysanaa, intaas ayaan haysanaa. Okay, aan bedelna marka meeshaan farsama sameynaa. Two soo qaado, minus dheh, inta ii bedel sec square, reciprocalka isticmaal. Cos waxay u dhigantaa, soo maahan? Waxay u dhigmi kartaa one over cos square theta ayay u dhigmi kartaa. Ugu tan laftirkeedu waxay u dhigmi kartaa iyaduna one over cos square theta ayay u dhigmi kartaa. Okay, intaa markay kugu marida maxaa sii sameynay meeshaan wax yar? Okay, meesha fractionka xalli marka kan ku dhufay, kan ka jar ama LCM ka oo cos qaado. Kan haddaa waxay kuu noqonaya marka haddaad ku dhufato waxay kuu noqonaya two cos square theta minus one oo loo qaybiyey hooseyihii hore wadanay cos square theta, waa fraction. Okay, intana maxaa haysataa? One over waxaa haysataa cos square and theta. Marka waxaa iskansalaya cos iyo cos isla baxay. Sareeyaha le kuusoo haray, hal hoose wax matar, sareeyaha le iska soo qaado. Meesha waxaa kuusoo haray sareeyaha oo ah two cos square theta minus one. Dib maskaxda u xasuusi marka qaacidadan yaa iska lahaan jira double angle adigo ka raadaya. Waxaan soo baranay qaacidadan, qaacidooyinka waxay ka mid tahay costa cos two theta ama cos two a ay la mid tahay, qaacidada ay la mid tahay cos two a. Mararka qaar waxaa lagu heli jiray two cos square minus one, mar waa iyadoo lagu helayay macnaha two sin One minus two sin square mar waa iyada lagu helay, marna waa iyada lagu helay cos square theta minus sin square theta. Marka hadda qaacidadan waxay la mid tahay cos two theta ayay la mid tahay, waxay la mid tahay cos two theta ayay la mid tahay. Marka cos two theta waxay raadiyay waa kana dhinaca raadiyay, waa kana isagoo leftiga ahaa cos two theta. Marka intaana noo soo baxay markaan tan furfurnay, intaana dabcan waxay la mid tahay cos two theta. Cos two theta marka waa inta aan raadiyay. Su-aashaas halkaas ayaan ugu gudbaa, iyadana d ah. Su-aasha waxaan gudbaynaa marka e ayaan gudbaynaa. Exercisekan weli waxaa socda 1.3. Marka su-aashii labaad e ayaan gudbaa. Su-aasha macnaha su-aasha labaad qaybteeda u dambeeyay waa a b c d aan soo xalina. Marka e waa tana, waxaa laga rabaa iyada inaad proof gareydo. Wax yar meeshaas buug wuxuu ka dhigaa plus, laakiin plus haddii laga dhigo identity ma noqonayso. Meeshan identity ma noqonayso, wax kale ay noqonaysaa, isku mid noqon maayo labada. Marka waxaan sameynayna kan ayaa inta ayaan minus ka dhigaynaa si identitygan marka uu noqdo identity la proof karo.
Okay, marka aan sameyno, marka waxaad sameynaysaa step koowaad aad sameynaysaa wuxuu yahay horta qaybtan horta aan qaadanayna. Qaybtana waxay tahay ayadaa complicated ah, ayadan soo qaadanayna marka ama meesheeda ku xalaadayo aan soo qaadan equal dheh, meesheeda ayaan tanaan furfurayna. Marka waxaan rabnaa inaan gaarno sec 2x ayaa lagaa rabaa inaad gaarto. Okay, marka waxaan sameynaynaa sareeyaa sidiisa igu soo qaado. Horta waxaad tidhahdaa sec square x plus secant power four x oo loo qaybiyo dheh tan. Marka maxaa sameynaynaa meeshan? Okay, meeshaas meeshan plus waaya, cafwan, meesha waa two plus, two plus waay, two plus ayay noqonaysaa meeshaas, two plus ayay noqonaysaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa meeshan minus ayaan ku dhufanaynaa qaybtan hoose, minus ama waa kala wareejinaynaa. Marka waa kala wareejinaynaa. Okay, minus aan ka saaraynaa, aan dhaho waa ku dhufanayna, minus ka saar. Minus hadaa ka saarto maxay noqonaya? Marka minus hadaa ka saarto waxay kuu noqonaysaa marka tan soo hormari, tanaa plus noqonay. Minus markaa ka saarto maxay noqonaya? Waxay noqonaysaa sec power four x oo plus ah. Midaan hadda pluskan maxay isku bedelay? Minus ay isku bedelay, waxay noqonay minus sec square x. Twoduna maxay isku sii bedelay? Minus two ay kuusii noqonaysaa. Okay,
intaas haysataa marka. Okay, kadib maxaa dhacaya marka meeshaan? Marka meeshaan maxaa dhacaya? Tanaa marka waxaan u qoray, tanaa waxaan u kala jabaynaa marka laba xabo isku dhusanaya u kala qaadaynaa. Okay, laba xabo isku dhusanaya aan ka dhigaynaa. Okay, sec square x plus sec power four x oo loo qaybiyey. Okay, tan marka laba xabo ayaan u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa minus sec square x, sec square x, sec square x minus two oo ku dhacsan ilaa saanay ka timid macnaha sec square x, sec square x and sec square x, sec square x plus one, sec square x plus one. Okay, intaas ayaan kala qaadaynaa. Marka laba haddaa isku dhufato dibkan ayaa u helay, dibkan ayaa u helay labada haddaa isku dhufato. Okay, marka saasay noqonay. Kan haddaa ka dhufto kana sec power four helay. Marka saana loo kala qaadi karaa, midaan loo kala jebi karaa. Okay, kadib maxaa dhacaya meeshaan? Waxaa iska fiiri. Okay, meeshaan waxaa dhacaya kadib iska fiiri. Kor ayaan waxaan ka saaraynaa, kor ayaan waxaan ka saaraynaa macnaha. Okay, kor ayaan waxaan ka saaraynaa common factorka ay wadaagaan meeshaas wax yar spacekan ugu yar. Marka waxaan sameynaynaa intaanan sida usoo celina hal mar qaybtan koraa waxaan ka saaraa macnaha aan sec ka saaraa. Okay, meeshaas sec ayaan ka saaraynaa. Waxa soo fiiri inta. Okay, qayb sarreeya laba sec maadaama ay yihiin waxay wadaagaan sec square ay wadaagaan, soo maha? Sec square x ay wadaagaan. Bracket ii fur. Kan hadaa ka saarto one kuu noqonaa, plus kana wuxuu kuu noqonaa sec square x ayuu kuu noqonaa. Labadan waa isku mid, cancel saar. Marka labadu waa isku mid, cancel ayaad saaraysaa. Maxaa kusoo haray kor? Kor waxaa kaaga soo haray sec square x, sec square x. Hoosna waxaa ku yaala, hoosna taas way kaa baxda, waxaa ku haray minus oo ku dhacsan sec square x minus two ayaa kugu taala hoosna.
Intaa markaa haysato, okay, intaa markaa haysato, waxaa sameynaysaa marka dhinac kasta waxaa u qaybidaa sec square x. Dhan kasta dhinac walba loo qaybinayaa, dhinac walba waxaa loo qaybinayaa sec square x, dhinac walba loo qaybinaya. Okay, inta waxay kuu noqonay marka sec square x. Okay, inta minus daa ku far, two soo hormari, plus ay noqonaya, two plus two minus aan dhaho two two. Kana wuxuu noqonaa, kana wuxuu noqonaa plus aan soo kana minuskiisu ahaa minus sec square x ay kuu noqonay.
Inta adoo haysa marka waxaa sameydaa meel kasta sec u qaybi. Meel kasta maxaa u qaybinaya? Sec ayaad usii qaybinaya, sec square meel walba, dhan walba, term walba, every term maxaa u qaybinaya? Waxaa u qaybidaa sec square ayaa u qaybinaysaa. Okay, every term inta ayaan rabnaa inaan ku sameeyo. Okay, waxay inta keen marka. Okay, marka waxaad tirahdaa meeshaan sec square x oo loo qaybiyey sec square x. Okay, twoda laftirkeeda waxaa loo qaybinaa sec square x minus sec square ta hoosena waxaa u qaybinaa iyadana sec square ayaa u qaybinaysaa x. Okay, intaa markaa haysta maxaa dhici doona meeshaan? Okay, labadan waa isla baxayan oo ujeeda isku qaybsan. Maxaa kusoo hara meeshaan? One loo qaybiyaa kusoo harayda. Okay,
Inta haddaad ujeedo waxaa kugu qoran two sec square x. Inta maxay noqonaya? Minus one ayay kuu noqonaysaa, minus one ayay kuu noqonaysaa. Okay, minus one ayay kuu noqonaysaa, minus one ayay kuu noqonaysaa. Okay, minus one inta ah kuu noqotay kadib maxaa sameynaya meeshaan? Meeshaan waxay iska habee. Intaan maxay la mid tahay? Intaan waxay la mid tahay two sec square. Waxaa loo qori karaa two cos aa loo qori karaa, soo ma? Two cos ayaa loo qori karaa. Inta waxaan leenahay marka one minus, okay, two. Twoda haddaan banaanka u saaro waxay noqonaysaa, soo maahan, one over sec x, sec square x ay noqonaysaa, soo maaha? Minus one ha kasii jaran. Intaan bedel marka haddaan bracket geliyo, haddaan bedelasho cos aa lagu bedeli karaa, soo maaha? One over sec waa cos. Okay, one aan soo qaadanay meeshaan, one ayaa soo qaadanaysaa. One over dheh two. Intaan cos ay u dhigantaa, cos ku bedel. Weli waxay u dhigantaa cos square x ayay u dhigantaa. Okay, cos square x minus one ayay u dhigantaa. Okay, halkaa markay kugu marayda wax yar dad u fiirsata meeshaas, intaan yaa lamid ahaa qaacidadii double angle kadib ugu laabo. Two cos square x minus one waxaa lamid ahaa cos two x aa lamid ahayd, cos two x ayaa lamid ahayd. Marka meesha waxaa kaaga soo baxaya one over cos two x. One over cos two x hadda waxay lamid tahay one over cos two x. Meesha cos two x waaye. One over cos two x hadda waxay lamid tahay reciprocalki waaye, waxay lamid tahay sec two x ay lamid tahay. Intaan waxaa u dhigma sec two x aa u dhigma oo wixii aan raadiyada ah. Marka aakhirkii waa gaartay, waa sec two x. Okay, intaan waxay u dhigantahay sec two x. Marka exampleka intaas ay noqonaya macnaha su-aashaas e ah. Waa su-aal dheer marka oo u baahan in la proof gareeyo oo wax badan lagu celceliyo. Marka intaas ayaa kusoo baxay.